Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Soomaaliya oo Israa'iil ku bahdishay fagaare caalami ah arrinta Falastiin darteeda. Waa kuwee dalalka qadiyadda Falastiin ay isku meesha iska taageen dalka Soomaaliya? Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Buuqa ka taagan xildhibaanada gobollada waqooyi doorashada Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeray. Iiraan oo u dirtay dalka Turkiga gurmad iyo jaaliyadda Carabta ah ee ku nool dalka Turkiga oo bilaabay ololihii ugu xoogganaa oo ay ku taageerayaan dalka Turkiga iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, siyaasiyiinta gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku caddeeyeen in weli ismarwaaga uu ka taagan yahay arrimaha doorashada kuraastooda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin horey xil u soo qabtay ayaa soo bandhigay dhowr qodob oo ay ku eedeeyeen qabsoomid la'aanta doorashada gobollada waqooyi. Qodobada ay ka cabanayaan ayaa kala ah ka qaybgalka gogasha doorashooyinka, in ay soo xulaan xubnaha guddiga doorashooyinka, in ay u madax bannaanaadaan maamulka doorashooyinka, iyo in doorashada lagu qabto goob madax bannaan, iyo in si xalaal ah loo soo xulo ergada doorashooyinka ee xildhibaanada gobollada waqooyi. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka mid ahaa dhinacyada kulankani ka hadlay. Waxa uu ku booriyey in ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda Soomaaliya inuu qaato tillaabo dhexdhexaadnimo ah. Maareeye ayaa sheegay: "Anigu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaan leeyahay, arrintani gobollada waqooyi yaan mar kale lugaha lagu gelin dhiiqo. Dadka u cadaalad fal oo kuraastooda dhexda u keen." Sidoo kale Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isagana si adag ula hadlay ra-iisul wasaaraha ayaa ku wargeliyey: "Ma nihin dad go'aan loo gaadho, aan wada tashanno. Ma nihin dad loo taliyo. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aad tashato waxaan la iman doonaa wax dhabannada lala qabsado. Annagu waannu tashanaynaa haddii aad adigu iskaa u tashato," ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Ismarwaaga ka taagan kuraasta gobollada waqooyi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah arrimaha dib u dhaca ku keenay doorashooyinka dalka. Xukuumadda xilgaadhsiinta ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey uga dhawaajiyey inay ka shaqaynayaan sidii xal looga gaadhi lahaa arrintan. Hase yeeshee waxaa muuqanaysa in kala aragta duwanaanshaha weli ay ka taagan tahay xildhibaanada gobollada waqooyi. Siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho ayaa hadda u kala qaybsan laba garab oo ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo afhayeenka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Warbixinada kalena, dhowr dal oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa diiday in Israa'iil ay ka mid noqoto goobjooge qaaradda Afrika ah. Dalka Aljeeriya ayaa bilowday olole xoogan oo ay kaga soo horjeedo in Israa'iil ay ka mid noqoto goobjoogayaasha ee qaaradda. Aljeeriya waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wado dalalka qaaradda Afrika. Kanaalka Alwaaqic ee Aljeeriya ayaa sheegay in Aljeeriya ay si rasmi ah u bilowday samaynta shaqaale Afrika ah si ay u diidaan go'aanka gumaystaha Israa'iil loogu soo darayo goobjooga Midowga Afrika ah, si loo ilaaliyo mabda'a Midowga Afrika iyo taageerada dowladaha Carbeed ee Falastiin, isagoo ku nuuxnuuxsaday in waddamada qaaradda Afrika oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Koonfur Afrika, Tunuusiya, Eritrea, Senegal, Tanzaniya, Niger, Comoros, Gabon, Nigeria, Zimbabwe, Liberia, Mali iyo Seychelles ay diideen in Israa'iil ay goobjooge ka noqoto Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Aljeeriya Ramtane Lamamra ayaa carbiga ku adkeeyey in diblomaasiyiinta Aljeeriya ay is-hortaagi doonaan tallaabadani Israa'iil in Midowga Afrika ay goobjoog ka noqoto, iyada oo lala kaashanayo dalalka xubnaha ka ah. Wuxuuna intaa ku daray in aqbalaadda Midowga Afrika ee Israa'iil oo ah xubin goobjooga ay ujeeddadu tahay in la khalkhalgeliyo qaaradda iyo Aljeeriya oo ku taagan qadiyadda Falastiin. Aljeeriya waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday Axaddii lasoo dhaafay in wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo jaaliyadda Aljeeriya ee dibadda ku nool ay bilaabeen olole xoogan. Lamamra ayaa bilaabay socdaal Talaadadii uu ku booqanayo qaaradda Afrika oo ay ku jiraan Tunuusiya, Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Warbixinada ayaa sheegay in tallaabadan diblomaasiyadeed ee Aljeeriya dhab ahaantii ay tahay falcelin Israa'iil ee ay ku heshay maqaam goobjooge oo ka tirsan ururkani, iyadoo xustay Aljeeriya in gumaysiga Israa'iil uu horay ugu riyaaqay xaaladda ka mid noqoshada xubin goobjooge oo ka tirsan ururka Midowga Afrika.
Ilaa 2002-dii in ay ka mid noqoto qaaradda Afrika, iyadoo xidhiidh la samaysay 46 dal oo Afrikaana. Tan iyo markii la aasaasay Israa'iil sanadkii 1948-dii, Israa'iil waxay si weyn u maalgelisay sidii xidhiidh ay ula samayn lahayd qaaradda Afrika, iyagoo ka soo horjeeday dagaalkii Yoomul Kabuur ee 1973-dii, markii dalal badan oo Afrikaana ay xidhiidhka u jareen Israa'iil. Israa'iil waxay Afrika ay ka hirgelisay mashruucyo dhowr ah. Ilo diblomaasiyadeed ayaa carabka ku adkeeyey mid ka mid ah caqabadaha muhiimka ah ee suurtagalka tallaabadani Israa'iil ee ka hor imanaya ayaa ah dalalka ay ka mid yihiin Jabuuti, Maali, Niger iyo Soomaaliya oo dhammaantood diiday xidhiidh ay la yeeshaan Israa'iil. Tallaabadani ay qaadeen dalalka dhowrka ee ka tirsan qaaradda Afrika ayaa khalkhalgelin karta damaca Israa'iil inay noqoto goobjooge qaaradda ah. Warbixinada kalena, iyadoo la amba qaadayo fikirka Carabta iyo shucuubta Carbeed ee ku nool Turkiga oo qayb muhiima ka ah bulshada Turkiga, golaha sare ee jaaliyadda Carabta waxay bilaabeen Jimcihii olole xoogan oo ay qayb uga qaadanayaan dhiirigelinta soo celinta kaymaha ee gubtay ee dalka Turkiga iyo inay la garab taagan yihiin dalka Turkiga wixii ay karaan. Jaaliyadda Carabta ayaa bayaan wada jira oo ay soo saareen waxay sheegeen in gacmaha ay isqabsanayaan shacabka Turkiga si ay qayb uga qaataan soo celinta dhulkaasi lumay, iyagoo bilaabaya ururinta lacago iyo sidoo kale in ay bixiyaan geedaha si dib loogu beero. Waxayna tilmaameen in ololuhu ujeedkiisu yahay in la beero ugu yaraantii 100,000 oo geed, iyagoo ugu baaqay dalalka Carbeed in qayb ay ka qaataan ololahani. Jaaliyadda Carabta ee Turkiga ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in la taageero Turkiga. Qoraal ka soo baxay wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa lagu sheegay in madaxa jaaliyadda ee Lubnaan uu sheegay in 12 urur oo Carbeed oo ay ku jiraan Lubnaan ay bilaabeen ololahooda ee ay kaga qaybgelayaan Turkiga. Bulshadani Carbeed ayay xustay wakaaladda wararka Turkiga ee TRT in ay u badan yihiin Lubnaan, Soomaaliya, Tunuusiya, Aljeeriya, Yemen, Masar, Urdun, Falastiin, Suuriya, Morocco, Libiya iyo Suudaan. Waxay sharaxeen in fikraddan ololaha laga bilaabay iyadoo daruuri ah in gacan laga geysto soo celinta cagaarka ee kaymaha lumay ee dabka uu baabi'iyey maalmihii tegey. Bayaanka ee jaaliyadda Carbeed ee Turkiga ayaa carabka ku adkeeyey in shucuubta Carbeed ee deggan Turkiga iyo kuwa jooga ay qayb ka yihiin bulshada Turkiga, ololuhuna uusan ahayn waxaan ka ahayn fariin taageero iyo astaan jacayl iyo galgacal oo bulshada Turkiga ay u hayaan. Jimcihii dowladda Turkiga waxay bilowday olole ballaadhan oo lagu beerayo kaymaha halkaasi ee dabka uu baabi'iyey, xilli sidoo kale fariintii ugu horreysay oo ka timi dalka Masar ay uga tacsiyeysay dalka Turkiga dhibaatada ka soo gaadhay dabkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa faalla ka bixisay dabka maalmihii lasoo dhaafay ka qarxay meelo kala duwan oo dalka Turkiga ah. Masar waxay raacday aragtida ay la qabto waddamo badan murugada ay la wadaagto ee ku saabsan dhibaatada ka dhacday dabkaasi. Bayaanka ayaa intaa lagu daray in xaaladda noocan oo kale ah ay Masar tacsi u dirayso qoysaska dhibanayaasha ah, waxayna muujinaysaa rabitaankeeda in si dhaqsa leh ay u bogsadaan kuwa dhaawaca ah, waxayna Masar xaqiijinaysaa midnimada ay la leedahay shacabka Turkiga ee walaalaha ah. Iyada oo sidoo kale dalka Iiraan diyaarad dabdamis ah ay u dartay dalka Turkiga. Iiraan oo ka qayb qaadanaysa dagaalkani loogu jiro xakamaynta dabka ayaa u dartay diyaaraddii ugu horreysay gobolka Marmaris ee Mugla ee Koonfur Galbeed Turkiga. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay la socdaan qaar ka mid ah gurmadka degdega ah oo ka yimi Iiraan. Turkiga ayaa sheegtay in diyaaradda ka timi Iiraan biyo lagu raray saldhigga ciidamada badda ee Turkiga ee Aksas si ay qayb uga qaadato howlahani. Dhinaca kale, Azerbaijan ayaa ku dhawaaqday Sabtidii in ay kooxo gurmad ah u dirtay dalka Turkiga. Ugu yaraantii 500 oo debdemis ah iyo cutubyo ka mid ah ciidamadeeda iyo kooxaha sahayda ayay u dirtay Turkiga. Xogaheennan waa naga intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo soo gudbin doono.